Habeen wacan oo wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarowga idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waa habeennimo Arbacaha saaxiib yaal, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka Juun sanadka 2022. Idaacadeena caawa qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka ah warar diblomaasiyadeed oo aan helnay uu sheegaya in safar qarsoodi ah Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tagay dalkaasi Israel. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xog sir ah oo helay janalkeena Sirta Wararka oo la xiriira safarka qarsoodiga Madaxweyne Xasan uu ku tagay Israel iyo heshiiska Israel iyo Madaxweyne Xasan dhex maray iyo macluumaadkan oo mid diblomaasiyadeed oo inoo gaar ah oo aan helnay ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qaybka saaxiibyaal, maxaa kasoo kordhay xaaladda karantiilka ee la geliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigii la socdo Imaaraadka ku sugan oo xaalad karantiila ku qaadanaya markii qayb ka mid a xubnaha wafdiga madaxweynaha laga helay cudurka COVID-19. Waxyaabaha kasoo kordha xaaladda karantiilka madaxweynaha iyo wafdigiisa ee Imaaraadka ayaan eegaynaa. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabadsugidda Soomaaliya, oo qaaday tallaabo la yaab leh oo la xiriirta shaqadii hay-adda NISA iyo saraakiil badan oo kooxdii Farmaajo la shaqaysay oo dabagal iyo baaris lagu hayo. Tallaabooyinka oo qaaday Mahad Salaad ayaan idiin soo gudbin doonaa saacadihii ugu dambeeyey. Shir albaabada u xiran ayay maanta qaateen xildhibaanada baarlamaanka Puntland xilli mowjado siyaasadeed oo hor leh uu kusoo wajahaya madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdilaahi Deni oo jahwareer iyo niijab xoog leh kasoo qaaday doorashadii Muqdisho ka dhacday oo uu ku baardareeyay dhaqaalihii ugu badnaa. Maxaa kasoo baxay kulankii albaabada u xirnaa xildhibaanada baarlamaanka Puntland ay ka yeesheen xaalada Puntland, dhaqaalihii maamulkaasoo Siciid Deni u isticmaalay doorashadii Muqdisho ka dhacday iyo mowjadaha siyaasadeed Siciid Deni kusoo wajahan ayaa qeybka iyo Itoobiya oo ku dhawaaqday howlgal military oo cusub oo dalkaasi ka bilaabanaya. Qodobadani kuwa kaloo muhiim ayaan ku faahfaahin doonaa idaacadeena caawa. Qayb ka noqo saaxiibada nagu tixan ee sida joogtada u hela macluumaadka iyo wararkeena gaarka ah arrimaha Soomaaliya aan ka baahino. Calaamadaas guduudan ee kuu muuqata ayaa taabanaysa, gambareelka ayaana riixaysaa. Waxaa sidaas aad qayb kaga noqon kartaa saaxiibadeena joogtada ay nagu xiran ee halkan sida maalinlaha u hela wararkiina dheeliga halkan aan ku baahino. Qaybta hoose ee commentigaas waxaa kuu furan in aragtidaada aad nagula wadaagi karto qof qodob walba oo ku xiiso geliya. Annagana qaybta aragtida commentiyada daawadayaasheena inta badan waan akhrinaa, qaarkoodna waa ay saxaan qaladaadka madbiciga mararka qaar ka dhaca qaybta editika ee sameynta wararka iyo weliba tafaftirkooda. Waan u mahadcelinaynaa. Mar kale habeen wanaagsan saaxiib yaal, soo dhawaada mar kale janaalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka oo aad inta badan kaga barateen macluumaad ku saabsan xaqiiqooyin iyo sheekooyin saax ah ayaa waxaana la wadaagay oo aan helay macluumaad diblomaasiyaed oo ku saabsan in safar qarsoodi ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu ku tagay Israel, iyadoo jiray heshiis qarsoodi ah oo Israel dhex maray Madaxweyne Xasan. Israa'iil ayaa la sheegay tan iyo bilowgii sanadka 2022 dalalka Islaamka iyo kuwa reer Carbeedba heshiisyo qarsoodi ay la gelisay. Dalalka heshiisyada la gashay waxaa qayb ka ah Masar, Sacuudiga, sidoo kale Imaaraadka Carabta, Baxreyn ayaa la ogaaday. Dhammaanba heshiisyadaas ayaa la sheegay inay ahayn kuwa ka dhan ah dowladda Israel, waa dowladda Falastiin oo Israa'iil ay rabto in ay dhulkeeda qaab xoog ay ku qaadato. Waxaana la sheegay in Israel ay ahmiyad gaara siinayso dalalka Islaamka iyo kuwa reer Carbeed. Soomaaliya waa Islaam, dalalka Carabtuna ay ka mid tahay, waana sababta la sheegay in Madaxweyne Xasan safar qarsoodi oo kula qaatay hogaamiye ka mid ah Israel. Warar kala duwan oo la helaya ayaa sheegaya wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee gaaray dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, halkaas ay kulamo qarsoodi ay kuwa toos ay la qaateen diblomaasiyiin Israa'iila, kuwaasoo la sheegay inuu soo diray ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Sidaan ku helnay xogtan diblomaasiyeed, la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale agaasimaha maamuuska madaxtooyada qaranka, agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa wafdiga qaybka. Waxaana la sheegay in xaalad karantiila hadda ay ku jireen xubnahaasi hotel ku yaala magaalada Dubay. Laakiin intaysan xaaladda karantiilka gelin ka hor, waxaa la sheegay inay la kulmeen diblomaasiyiin Israa'iil ah oo ku sugan magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta. Xog wehelay janaalkeena Sirta Wararka ayaa sheegay in kadib Madaxweyne Xasan sidoo kale diyaarad qaasa loogu qaaday Imaaraadka lana geeyey Israa'iil. Waxaana la sheegay in caasimada Israa'iil ee Tel Aviv uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israel Benjamin Netanyahu, iyadoo wararkan yihiin kuwa isdhaafisan, xogahana yihiin kuwa diblomaasiyadeed oo si hordhaca u helay janaalkeena Sirta Wararka. Barta Twitterka ayaa saacad ka hor waxaa lagu daabacay xogo faahfaahsan oo la xiriira arrintan, iyadoo oo.
War iyo wacaalba aan laga helin Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wafdigiisa oo muddo 3 maalmood ama 3 cishoba dalka ka maqan, kuwaasoo Imaaraadka ku sugan. Bogga Twitterka ay leedahay Israel ayaa lagu daabacay macluumaadkan ee ah in madaxweynaha Soomaaliya safar qarsoodi uu ku tagay caasimada Israel ee Tel Aviv. Inkastoo aan la hubin macluumaadkan sax ahaansheeda, madaxtooyada Soomaaliyana weli aysan ka hadl, laakiin haddana wuxuu noqotay sheekooyinka ugu waaweyn ee daabacayaan warbaahinta waaweyn. Somali Star Post Twitterkeeda ayaa sidoo kale lagu daabacay iyo bogoga waaweyn ee Israel macluumaadkan. Villa Soomaaliya weli wax faahfaahina maysan ka bixin macluumaadka sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh uu safar qarsoodiga ku tagay magaalada Tel Aviv ee caasimada Israel, halkaasoo kulan qaasa kula soo qaatay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Warar ayaa sheegaya shirkan qarsoodi oo dhexmaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo wax badan ay ka wada hadleen oo ku saabsan xaaladaha Israel ee ka rabta dalalka reer Carbeed iyo kuwa Islaamka. Ilaa hadda ma jiro war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo looga hadlay arrintan iyo waxaa ka jira in laga shakisaya in xiriir dhow ay yeelan karaan Israel iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa in ku dhow 3 maalmood ku sugan dalkaasi Imaaraadka Carabta, iyadoo ay soo baxayeen in xaalad karantiila wafdigiisa lagu geliyey magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta. Laakiin haddana warar intaas dhaafsiisan ayaa sheegaya in madaxweynuhu diyaarad qaasa uu qaatay inta saaxiibadiisa ama inta wafdigiisa ay ku jireen xaalad karantiila, isaga diyaarad qaasa looga qaaday Dubai oo diblomaasiyiin Israa'iil ah Dubai ay kala raaceen oo ay geeyeen magaalada Tel Aviv, halkaas oo hal habeen uu kula soo kulmay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Diblomaasiyiinta qaarkood ayaa inoo sheegaya in Israa'iil ay 2022 xoog ay saartay sidii heshiisyo caalami la geli lahayd dalalka Islaamka iyo kuwa reer Carbeed. Lama oga nooca heshiis iyo waxyaabuhu ku saabsan yahay, laakiin Israel ayaa la sheegay inay rabto inay ku milanto Afrika iyo dalalka reer Carbeed oo ay rabto inay calaaqaad iyo xiriir toos ay la yeelato. Macluumaadkan haddii uu dhaboobo oo bannaan kusoo baxo, dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxay wajihi kartaa fadeexado waaweyn oo ku saabsan la macaamilka Israel. Soomaaliya meelna kama soo gasho la macaamilka Israel, maadaama Soomaaliya ta dal 100% Muslim ah, way adag tahay in xiriir toos iyo mid dadbanba ay la yeelato marka la fiiriyo Israel. Dhinaca kale, maxaa kasoo kordhay qaar kamid a wafdiga madaxweynaha Soomaaliya oo xaalad karantiil ah weli ku jira dalka Imaaraadka Carabta? Qaar kamid a xubnaha madaxweynaha Soomaaliya ku welinaya safarka uu kii ugu horreeyay uu ku tago dibadda tan iyo markii bishii May ee lasoo dhaafay dib loo doortay ayaa lasoo sheegay in xaalad karantiila ee hadda ay ku jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga hogaaminaya Axadii ka amabaxay ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo gaaray magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta. Booqashada Xasan Sheekh ee Imaaraadka ayaa hore loo sheegay inay qaadan doonto muddo 2 maalmooda, balse 4 maalmood ayuu hadda ku maqan yahay. Waxay taasi keentay hadalhayn baraha bulshada, iyadoo la isweydiinayo waxaa sababay maqnaanshaha intan. Inkastoo ila wareedo dhanka diblomaasiyaed uu helay janalkiina Sirta Wararka iyo kuwa ka agdhow Madaxweyne Xasan ayaa qaarkood waxay sheegeen wafdiga la socda madaxweynaha ay la xanuunsanayeen xanuunka coronavirus, taasoo keentay in xaalad karantiila la geliyo. Ila wareedyada ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha uu haatan uu caafimaad qabo, aanu ku jirin xubnaha la karantiilay ee viruska, laakiin saaxiibadiisa la socday oo la karantiilay, kuwaasoo looga shakisan yahay xanuunka, taasoo keentay macla asaga inuusan ilaa hadda la kulmin hogaamiyaha Imaaraadka Carabta ama madaxweynaha Imaaraadka Carabta. Heerka viruskan ee Imaaraadka Carabta ayaa kor u kacay 200% 200% marka loo eego maalintii. In ka badan ilaa 1400 ayuu gaarayaa dadka dhaqaatiirtu ay sheegaya in cudurkan ay la xanuunsaneen, kuwaasoo cisbitaalada la dhigay. Waxaa intaasi dheer in gelinkii dambe ee shalay la arkayay xubno badan oo mas-uuliyiin ah oo viruskan uu ku dhacay Imaaraadka ah. Kadib markii doorashada 15-kii May waa safarkii ugu horreeyay madaxweynaha uu ku tago dalka iskutaga Imaaraadka Carabta. Wax badan lagama oga xaaladda ay ku sigiin xubnaha kale ee karantiilka la geliyay. Waxayse xogtu sheegaysaa in madaxweynuhu caafimaad qabo, uusan qayb ka ahayn dadkii la karantiilay ee uu ku sugan yahay dalka Imaaraadka Carabta.
Wixii soo kordha waxaan kugu soo gudbinaynaa wararkeena kale. Puntland mawjado horleh oo xiisado ayaa laga soo sheegaya. Shir albaabada u xiran ayaa maanta xildhibaanada baarlamaanka maamulkaas ay yeesheen. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Jibriil Yuusuf oo ay weherinayaan ku-xigeenada koowaad Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan iyo ku-xigeenkiisa labaad Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa shir gudoomiyey fadhiga toddobaad ee golaha kalfadhiga 50aad ee golaha wakiilada ee baarlamaanka Puntland. Fadhiga maanta wuxuu mid albaabada u xiran waxay yeeshay golaha wakiilada, waxaana looga hadlayay dardargelinta shaqada golaha wakiilada si waafaqsan xeeroosaadka. Kulanka ajendaha waxa uu ahaa qodobka lixaad kaasoo ku saabsan isla xisaabtanka golaha wakiilada, waana qodob mawjad fallaarid ah fallaar kusoo maqan madaxweynaha Puntland marka la dul istaago isla xisaabtan. Waxaana la sheegay in xildhibaanada baarlamaanka Puntland ay tuhmayaan in ka badan ilaa iyo 10 milyan oo Saciid Cabdilaahi Deni oo ahaa mashaariic la rabay Puntland in wax loogu qabto uu u isticmaalay ololihii doorasho ee ka dhacay Muqdisho. Si faahfaahsan looguma oga wadaxaajoodka gudyada matalaya dhanka maaliyadda iyo waxyaabaha, laakiin kulankan waxaa la sheegay inuu ahaa mid albaabada u xiran, xildhibaanadu ay dalbadeen, wariyaashana laga saaray. War ayaa sheegaya in xildhibaanada ay 80% ay soo jeediyeen in madaxweynuhu ay la xisaabtamaan waxna laga weydiiyo dhaqaalaha faraha badan ee Puntland ee mashaariicda ahaa loogu talagalay, kuwaasoo la aaminsan yahay in madaxweynuhu u adeegsaday ololihii doorasho ee Muqdisho ka dhacay. Saciid Cabdilaahi Deni waxaa la sheegay inuu yahay musharaxii ugu dhaqaalaha badnaa intay socotay ololaha doorashada, isagoo xildhibaankiisii lacag u dhexeysa 50 ilaa iyo 70 kun oo dollarka Mareykanka, taasoo dhexalsiisay inuu noqdo musharaxii labaad ee codad badan ka hela. Saciid Deni hadda waxaa ku wajahan mawjado fallaara ah oo kaga imaan kara baarlamaanka maamulkaasi, waxaana la ogeyn siduu kaga dabaalan karo mawjadaha kusoo wajahan. Mahad Maxamed Salaad wuxuu qaaday tallaabooyin la yaab leh oo ku saabsan hay-adda NISA. Agaasimaha cusub ee hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka oo ku maqan dalkaasi Imaaraadka Carabta oo xaalad karantiila ku jira isagoo qeybka wafdiga madaxweynaha ayaa la sheegay inuu qaadayo tallaabooyin waaweyn oo ku saabsan dib u soo noqoshadiisa Muqdisho, inuu rabo in dabagal ibaaris lagu sameeyo saraakiil waaweyn oo hay-adda NISA ka mid ah iyo kuwa dembiyo gale oo la rabo in ciqaabtooda la marsiiyo. Agaasimaha hay-adda NISA oo xaalad karantiila ku jira ayaa laga soo warinayaa inuu rabo karantiilka kadib inuu dib usoo noqdo magaalada Muqdisho, isagoo raba in baaris ku sameeyo dhammaanba galalka iyo kiisaskii ka dhacay hay-adda NISA. Sidoo kale Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay in dowladda Masar, maadaama halkaas isaga uu wax kusoo bartay saaxiibtinimo dhow ka dhexeyso, uu rabo wada shaqayn gaara inay dhex marto sirdoonka Masar oo Soomaaliya imaan doona, kuwaasoo ina door ka qaadan doona tababarka kor u qaadida sirdoonka Soomaaliya. Isku milinka sirdoonada Masar iyo Soomaaliya ayaa tani loo arkaa inay keeni karto tallaabo kale oo Itoobiya kaga caroorta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya. Mar walba oo Itoobiya iyo weliba waa mar walba Soomaaliya iyo Masar isfahmaan, Itoobiya uma qurux badna, maadaama Itoobiya iyo Masar colaad xoog leh ka dhexeyso webiga Niil, taasoo keentay xitaa xilligii madaxweyne Farmaajo uu joogay in dowladda Masar Farmaajo uu ka gaabsaday ka hadlideeda iyo inuu la jirsado markii webiga Niil ay isku qabteen, oo Farmaajo xilligaasi wuxuu si toos ah ula jiray Abiy Axmed. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Masar ay qayb ka ahayd dadkii ololaha ay kambeynkiisa waday dhaqaale xoog leh ku bixisay, ayaa la sheegay in dowladda Masar arrimaha sirdoonka Soomaaliya kala shaqeyn doonto caawinta iyo tababarka. Mahad Salaad ayaa la filaya xaaladda karantiilka kadib inuu tago magaalada Qaahira ee caasimada Masar, halkaasoo saraakiisha sirdoonka Masar uu kala soo kulmi doono. Kadib Masar ayaa la sheegay in saraakiil sirdoon ay usoo diri doonto Soomaaliya, kuwaasoo door ka qaadan doona arrimaha la xiriira sirdoonka Soomaaliya. Ugu dambeyna saaxiibyaal, dowladda Itoobiya waxay ku dhawaaqday howlgal military oo cusub oo dalkaasi ka bilaabanaya. Dowladda Itoobiya ayaa maanta ku dhawaaqday howlgal cusub oo ka dhana ammaanka kadib dhacdooyin dhimashay dhaawac ah oo sababay oo ka dhacay galbeedka Itoobiya, kuwaasoo sii kordhaya. Toddobaadkan ayay ahayd markii deegaanka Soomaalida ay degto ee u badan waa deegaanada ay u badan yihiin qowmiyadda Oromada, Amxaarida iyo Canfartaba ay ka dhacayeen weerar sababay dhimasho iyo dhaawac. In ka badan ilaa 300 oo qof ayaa dhimatay. In ka badan 30 meyda waa 300 oo meydada ayaa ilaa hadda laga soo saaray magaalo dhacda galbeedka dalkaasi Itoobiya, halkaasoo la sheegay inay ahayn dad rayda oo si ku talagal ah loo xasuuqay. Wuxuuna xasuuqan u dhacay kadib markii qowmiyadaha kala duwan Itoobiya ay colaad xoog leh ka dhex qarxday. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa iyo dowlad deegaanka Oromada ayaa bayaan ay soo saareen waxay sheegeen in ciidanka xoreynta Oromada ay fulin doonaan howlgalladan oo la rabo in wax loogu qabto dilalka Qowmiyadaha ah ee ka dhex qarxay Ethiopia. Koox hubeysan oo lagu eedeynaya in weerarkan ay ka dambeeyeen oo kasoo jeeda gobolka Oromada ayaa la sheegay inay bartilmaameysadeen dad badan oo Amxaarida, taasoo keentay in xiisada ay xoogeysato. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Axmed ayaa maanta ku dhawaaqay tallaabo adag inuu ka qaadi doono dadka ku lugta leh dilalka iyo xasuuqa ka dhacaya galbeedka Ethiopia, waxaana muuqaal ay soo duubay warbaahinta dowladda Ethiopia laga sii daayay dowladda oo go-aan ka gaaraysa howlgalkan cusub. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo bishii Abriil ee sanadkan ciidanka federaalka Ethiopia iyo kuwa dowlad deegaanada ay qaadeen howlgal military oo dhan. Inkastoo si dhab aan loo ogeyn khasaaraha, haddana dowladda Ethiopia ayaa sheegtay inay rabto in howlgalkan uu noqdo mid lagu soo afjara qalalaasaha Ethiopia ka jira. Ethiopia hadda waxaa ka jira qalalaaso weyn oo u dhexeeya qowmiyadaha kala duwan sida Canfarta, Amxaarida iyo kuwa Soomaalida ah oo dirir xoog leh ay dhex marayso. Wixii kusoo kordha howlgalka Ethiopia ka dhacaya waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkeena kale oo idaacadaheena kale ayaan ku faahfaahin doonaa saaxiib yaal. Warbixinadan ayaa ugu waaweyn warkeena caawa, qodobadan ayaa kusoo koobayna saaxiib yaal janaalkeena oo inta badan hela macluumaadyo dhanka diblomaasiyadeed. Wixii kaloo kusoo kordha wararkaan helno idaacadaheena subaxnimo ayaan kugu soo gudbin doonaa. Habeen wanaagsan, nabadgelyo.